Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halqabada warka janalka ugu waaweyn oo halkan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo guddi markaasi baaraya kiiska Ikraan Tahliil ku dhawaaqday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddigaasi iyo waxyaabaha xilligan ay markaa qaban doonaan. Haddaba Rooble muxuu uga jawaabi doonaa? Xog deg deg ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ra-iisul wasaare Rooble iyo dhinacyada dowlad goboleedyada oo mar kale xilligan soo cusboonaysiiyey safarkii ay ku tegi lahaayeen dhinaca magaalada Riyaad ee Sacuudiga. Haddaba xilligan maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Xogtii ugu dambeysay ayaan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo ciidankii ugu badnaa ka qoranaysa deegaanada Huursho iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee dhinaca waqooyiga Galmudug. Xogihii ugu dambeeyey, tallaabada madaxweynaha Galmudug uu qaadi doono iyo amar deg deg ah oo la siiyey laamaha ammaanka ee Galmudug ayaan halkan, daawadayaal, cawaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqata, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleel ka furo si aad u rukumatid janalka. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka, weynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddi markaasi baaritaan oo daahfuran markaa ku sameeya kiiska dilka iyo weliba afduubka loo geystay Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayo xilligan laguna eedeynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka madaxdeedii xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la tuhunsan yahay in gabadhaasi gacantiisu ay ku maqan tahay, sida dhinacyada ehelada gabadhaasi ay ku eedeeyeen. Guddigan ayaa waxaa markaasi hogaaminaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo weliba xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka sidoo kale dhinacyo saddex xubnoodna markaasi laga sugayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Farmaajo xilligan ugu magacaaban Yaasiin Farey. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi cirka kusii shareeri karta khilaafka xilligan u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo dhinacyada markaasi Villa Soomaaliya oo iyagu markaa waqtigooda mudaxileedka uu ka dhammaaday. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in madaxtooyada ay weli wado boor isku qariskii ugu dambeeyey oo kiiskan xilligan lagu tuhmayo inay markaa ku lug leedahay dhinacyada markaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la tuhunsan yahay in xogtu waxa ay tilmaamaysaa in lagu marin habaabiyo, sida ay markaa dhinacyo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble ay shaaciyeen. Hase yeeshee xogta xilligan laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay tilmaamaysaa in xilligan kulan deg deg ah ra-iisul wasaaruhu uu la leeyahay la taliyaashiisa gaarka ahi, waxaana markaa looga hadlayaa oo looga tashanayaa sidii markaa looga jawaabi lahaa warqadda ka soo baxday dhinaca madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in xubnaha markaasi dib u dhigista lagu sameeyey laga leeyahay qorshayaal mar kale xilligan kiiskaasi la doonayo in markaa lagu marin habaabiyo. Hase yeeshee inta badan maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan Cornel Ashuute, oo arrimahan maadaama maalmahan baaritaan uu ku waday, ayaa xilligan kor ay madaxtooyadu u laashay, waxaana markaa arrinkan looga gol leeyahay, sida xubno badan ay xaqiijiyeen, in mar kale xilligan la duugo kiiskaasi oo bannaan cad yaalla oo inta badan la tuhunsan yahay in markaa Villa Soomaaliya iyo NISA lugaha uu la sii galay. Haddaba maxaa laga filan karaa ehelada Ikraan Tahliil? Sida aan wada ogsoonnahay, inta badan hooyada dhashay Qaali Maxamuud Guhaad lagu magacaabo, Ikraan hooyadeed ah, iyo aabe Tahliil Faarax ayaa iyagu horay waxa ay uga biyo diideen dalabyo xasaasi ah oo in markaa madaxtooyadu ay diyo bixinayso ay ka diideen madaxweynaha mudaxileedku dhammaaday, iyadoona markaa arrintaasi ay fashiliyeen. Haddaba maxaa xilligan la gudboon ra-iisul wasaare Roble? Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Roble waxa uu qaadan doonaa go'aankii ugu dambeeyey oo kiiskan lagu soo afjari lahaa, iyadoona markaa kulan deg deg ah caawa laga yaabo inuu la qaato xubnaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo kuwa la magacaabay oo uu guud ahaanba ka joojin doono inay kiiskan markaa guda galaan oo baaritaan ay ku sameeyaan. Sidoo kale Roble waxaa laga yaabaa oo tallaabooyinkiisa ka mid noqon doona xubnaha markaasi ee ciidanka xoogga dalka taliyaashooda iyo weliba dhinaca markaasi booliiska uu go'aan deg deg ah ka qaadan doono, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Xaaladan ayaa mar kale markaa cirka kusii shareeri karta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Xogaha ugu dambeeya ee dhinacyadu ay xilligan xaqiijinayaan ayaa ah kuwo inta badan markaasi la doonayo in kiiskan madaxtooyada oo iyadu ay aaminsan tahay inuu lugaha la sii galayo, shacabkana ay ka dharagsan yihiin, ayaa ah kuwo markaasi ay isaga fogeynayso eedda.
Xilligan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uga imaanayso dhinacyo badan oo markaasi shacabka Soomaaliyeed oo si weyna uga argagaxay tallaabada dilka iyo afduubka loogu geystay Ikraan Tahliil Faarax. Inta badan siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale ah wasiirka amniga gudaha ee Galmudug, ayaa maanta kol hore iftiimiyey sagaal qodob oo ay markaa ku sheegeen in kiiska Ikraan dilkeeda uu lagu hadla gelayo dhinaca Villa Soomaaliya iyo weliba taliyihii NISA ee xilka qaadista Rooble uu ku sameeyey. Inta badan waxaa markaa arrimahan ay yihiin oo guddiyadan kuwo aan inta badan waxyaabo soo kordhinayn, sida ay dhinacyadu markaasi shaaciyeen oo horay markaa loogu eedeeyey madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday. Haddaba taliyaha nabad sugidda lagu daray ee kiiskan xubinta uu soo magacaabayo miyuu waafaqsan yahay sharciga? Hase yeeshee hay-addii guud ahaanba ee markaasi ee sirdoonka NISA ayaa xilligan dacwad dul hoganayso, waxaana dhinacyada sharci yaqaanada ay sheegeen inaysan xilligan markaa baaritaanba samayn karin hay-ad iyadu markaasi ku eedeysan kiis dil ah gabar sargaalad oo markaasi ka tirsaneyd NISA. Waxaa sidoo kale arrintan ay noqonaysaa mid markaasi si weyn ah dhinacyada shacabka Soomaaliyeed ay uga jawaab celiyaan, iyadoona loolanka iyo hardankaba uu yahay guud ahaanba mid markaa ku biyo shubanayo isla madaxdii ugu sarraysay ee dalka oo dagaalkooda xilligan uu noqon karo kuwo aan joogsan.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumaryaha mabaadida asaasiga ee dastuurka, markii uu arkay qodobka 90aad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 126aad faqradiisa lixaad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay-adaha rayidka ah, markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo, markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan: xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaanba xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba in ay hawsha si xalkasnimaha u gutaan, warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga u leh. Waad mahadsantihiin.
Markana haddii aynu fiirino, Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo markaa goor dhow qadka teleefonka ku wada hadlay ayaa mar kale waxa ay wax iska weydiiyeen arrinta Sacuudiga iyo weliba qaabka laga yeelaya. Hase yeeshee Rooble wicitaanada uu maanta sameeyey ee dhinacyada dowlad goboleedyada ayaa waxaa sabab u ah in markaa kadib uu la soo xidhiiray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo la aaminsan yahay in qorshaha Riyaad lagu tegayo isaga uu ka dambeeyo, taas oo Sacuudiga ay ku doonayso sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd doorashooyinka dalka. Xogta la iftiimiyey ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba xilligan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doonayo sidii loo soo afjari lahaa xilligan hamiga uu ka leeyahay siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xogaha sidoo kale ee dhinacyada dowlad goboleedyada Iyo weliba dhinaca xafiiska ra-iisul wasaare Roble ay dejiyeen ayaa waxaa qayb ka ah in 20-ka bishan aynu ku guda jirno safarkaasi uusan dhicisoobin oo uu markaa safarkoodu ay ku tagaan magaalada Riyaad. Waxaana markaa kani uu yahay safarkan mid dhaqaalo badan ay madaxda dowlad goboleedyada dalka uga helayaan dowladda Sacuudiga oo la aaminsan yahay. Haddaba Villa Soomaaliya xilligan miyay hor istaagi kartaa safarka madaxda dowlad goboleedyada iyo Roble? Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Roble arrintaasi guud ahaanba uu ka gaashaantay, gaar ahaan dhinaca markaasi xiriirada uula lahaa dhanka markaasi dalalka caalamka xilligan ay u muuqdaan kuwo isaga si toosa ugu soo dhacayo, halka markii hore ay ahaayeen kuwo markaa madaxtooyadu ay daba dhigtay xubno iyagu markaasi daacad u ahi. Rooble ayaa xilligan si toosa uga taklusiyey wasiirka arrimaha dibadda ee markaa Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, kadib markii khilaafkan uu soo baxay oo uu kaga shakiyey in uu jiro dhanka madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xilligan xiriirka uu la leeyahay dalalka kale ee caalamka uu yahay mid isagu markaasi si toosa gacantiisa ugu soo dhacayo, go'aanada ugu dambeeyana uu ka gaarayo, halka markii hore ee ay ahayd mid markaasi madaxtooyada ay go'aan ka gaari jirtay. Ugu dambeyntiina, wararka aynu ka helino deegaanada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay kooxda Ahlusunna Waljamaaca halkaasi ay ka bilaabeen, kadib markii la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ka qoranayaan deegaanadaasi, kuwaas oo ay ku doonayaan sidii ay usoo noolayn lahaayeen cududooda mar kale sanado kadib, inta badan kadib markii dagaal looga saaray deegaanadaasi xilligii Qoorqoor uu maamulka Galmudug la wareegay. Waxaa markaasi lasoo warinayaa madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo lacag badan markaasi kasoo helay dhanka dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa la aaminsan yahay inay markaa siyaasadaasi ee xilligan Galmudug ka taagan ay saameyntii ugu weyneyd ay ku yeelan karaan, iyadoo xilligan lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka ee dalka, dhowaana la filayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Gaalkacyo inay ka bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa lasoo warinayaa in marka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan uu qadka teleefonka uu kula xiriiray wasiirka amniga gudaha ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo uu markaa ku amray in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ay wadaan xubnaha markaa ee dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana uu sheegay in inta aysan markaa xoogaysan lagaga hortago, iyagoona markaa amarkaasi sheegay inay fulin doonaan. Fiqi ayaa lasoo wariyey inuu markaa xiriir kala duwan la sameeyey dhinacyada markaa Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, isagoona markaasi sheegay haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Galmudug inay qaadi doonto tallaabo mar kale deegaanadaasi looga saarayo. Qorshaha uu u bandhigay Fiqi ayaa ahayd in markaa xiriirkii ay la soo sameeyeen wasaaradda amniga ee gudaha ee Galmudug inay deegaanadaasi u tegayaan siyaarta Sheekh Yuusuf Direed, balse xilligan qorshahoodii ay bedeleen. Waxaana la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto Galmudug, maadaama xilligan Ahlu Sunna ay u muuqdaan kuwa mar kale kusii xoogaysanaya deegaanadaasi. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo boqota, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo, amaana Allah.